Dhaawaca sagaal qof oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii 14-kii Oktoobar ka dhacay ex isgoyskii Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Nairobi si loola tacaalo xaaladooda caafimaada. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa dhaawacyadan ka soo qaaday magaalada Muqdisho si uu garab uga siiyo dowladda Soomaaliya, taasi oo qayb ka noqonaysa gurmadka dowladaha qaar ay u fidinayaan dadkay waxyeeladu ay ka soo gaartay weerarkii Soobe. Mas-uuliyiinta safaaradaha Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ee dalka Kenya ayaa dadka dhaawacyada ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Wilson ee magaalada Nairobi, waxaana soo dhoweyn kadib la hadlay warbaahinta kusimaha safiirka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Kenya, Xasan Ciise Al Xuseeni.
نحن سعداء جدا أن نستلم الدفعة الثانية من
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qaabilno qaybtii labaad ee dhaawacyadii Soomaalida iyo kuwii la socdayba. Aniga iyo saaxiibkii qunsulka guud ahna siihayaha safaaradda Soomaaliya. Sidoo kale Sabtidii lasoo dhaafay waxaan qaabilnay ilaa afar bukaan iyo dadkii la socday.
إضافة إلى مرافقينهم.
Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, ayaa ka hadlay madasha lagu soo dhoweynaya dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey magaalada Nairobi.
Waxaan ku sugannahay garoonka Wilson Airport ee ku yaalla magaalada Nairobi, aniga iyo saaxiibkay kusimaha safaaradda Imaaraadka Carabta ee dalkan Kenya. Waxaan halkan u nimid inaan receive garayno ama aan halkan ku soo dhaweyno toddoba sagaal qofood oo dhaawac ah oo ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii Zobe. Maalintii Jimcihii lasoo dhaafayna sidoo kale waxaa la keenay, Jimcihii hore lasoo dhaafay waxaa la keenay shan qofood oo dowladda Imaaraadka ay halkan ku daweynayso. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sagaalkan araggooda ma xumeen, dhaawacooda waxaad moodaa waxaa ku jirtay laba qofood oo aad halis u ah, oo saddex qofood aan idhaahdo, wiil yar oo dhowr xabadood caloosha kaga dhaceen iyo nin kaloo odayaasna lugta ka jaban iyo gabar kaloo iyadan lugta ka jaban. Inta kale dhaawacdoodu waa marka loo fiirsho xagga waxaa kuwan ayaa zaa'id.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.